Taaban kara aanan lahayn. Waxaan idhi way badaaleen kuwaasi, bal adu seexatidoo wixii dee yaa adu sahan tagtid baan idhi. Ilan waxaa la yidhi hurdadana waa lagu sahan tagaa oo dadka Ilaahay dhib waxbuu sii. Waxaan lahaa de maanta dad baan u ballanqaadoo sahan waa idii sahan tagayaa baan idhay ahayd. Marka waxaan idhi sahankii bal wixii uga soo baxay adu sheegtid baan lahaa. Marka soo dhawaada, siina share gareeya haddaad rabtaan, haddaad kartaanba amba aad kartaan. Qoladaas aan sheegayo qolooyin badan baa sii daba fadhiya. Tabartoodu dee siday tahay, waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkay looma sara kacee. Meesha ay ku taallo, sida ay u eg tahay iyo waxa nimcad soo gasho iyo dadka ku nool nooc ay u eg yihiin iyo adeegga ay haystaan iyo waxa ka maqan, wax maaragta halkan dee lagaga soo celcelin kara maalin walba ma aha. Waa wax la wada fahmo, waa wax la wada arkayo. Marka iyadoo sidaasa oo 50 sano wax isbedelay haba yaraatee uuna ka dhicin, ayay haddana qowmiyado kale iyo dad dhan oo badani sii daba fadhiyaan, way sii daba fadhiyaan. Qoladaas fadhigooga aad arkaysiin ayay dad badanna sii daba fadhiyaan. Marka meeshan waxaan idhi dad badan baaba dee ku nool oo waxaa lagu tilmaamaa Jabuuti 1 malyuun baa ku nool. May halkan malyuun ha eegin, dad badan baa sii daba fadhiya, waa lasii daba fadhiyaa. Qayb Etoobiya degan, qayb Soomaaliya oo badan oo weliba aan xitaa aan tiro yarayn ayaa sii wada daba fadhiyo. Marka meeshii waxaan idhi meeshan meel laga aamusi karo ma aha, maadaama aad iyadana fadhigeyga arkaysi, dad badan badan badanna ay sii daba fadhiyaan. Ilaa Muqdishaa sii daba fadhido, Xasan Sheekh baa sii daba fadhiyo, Hawiyaa sii daba fadhiyo, Isaaq baa daba fadhiyey, Diridhabi iyo qolada Kililka Shanaad baa daba fadhiday, qolo Lawi Caddi iyo la yidhaaho Salal Awdal iyo maxay Salal iyo Awdal State la yidhaaho halkan oo Gadabursiya Ciisaa wada daba fadhiyey, dad badan baa daba fadhiyey. Marka maadaama meeshan ay qowmiyado dhan iyo qurumo dhan ay daba fadhiyaan, meeshani meel laga aamusi karo oo afkaaga laga haysan karo umaba ekaan idhi. Marka waxaan sidhi dee haddii ay wanaag heshana dee waa la wada heli, haddii ay dhibaata dhacdana dee wayba wada saamayn dadka. Marka si ay ayna dhibaatadu dadka u wada saameyn, intaa 50 sano wax ka badan ayna usii saameyn, ama qolooyin cusub ama jiilal cusub si aynan u saameyn, waxaan idhi bal dee anigan ka hadallo unbaa dee nagu waajiba wixii Ilaahay naga garansiiyo. Waxaan ka hadlaynana waa wax siyaasada, waa wax falanqayna, waa wax dhaliila, waa wax caalamka ka jirto, waa wax la ogol yahay dhulka xorta ah, oon laysku qabsan, oon laysku aflagaadayn, oon laysku caayin, oon la qalloocin, oo wixii jira la sheego. Marka waxaan leenahay meeshii hadalkaa idii soo gabagabay, ma idii tuuraa hadalka mise waan yar balballaadhiyaa wixii ka soo baxay hawaawigeyga? Toddobaadkii hore halkan waxaan ka yidhi waan idii seexanayaa, waa idii safrayaa, waa idii sahan tagayaa. Dadkanow dad wax iska bedelayo iyo dad wax qabsanayo iyo dad isku tagayo iyo dad qorsho leh iyo dad meel u socdo iyo dad ballan leh iyo dad wax rabo ma tihdine. Waxa weyan ila meereysa baa meesha ka muuqatee, bal adnaha idii sahan taga baan idhi, sahankaygana wixii ka soo baxo aan eegno. Hadalka iyaana idigu daalinine, kuwa degan Jabuuti iyo amba ka soo jeeda iyo kuwa sii daba fadhiyow, sahankaygii baan tegey, sahankaygii ayaan tegey. Marka waxay ahayd sahankaasi isbeddel muu dhacayaa? Ismaaciil Cumar iyo gruubka meesha hayste talada ma hambaynayaanoo horadeeta waxaan cunaynay cunnay, waxaan qaban karaynay qabannay, waxaan dilaynay dillay, waxaan fuulaynay fuullay, waxaan maxaan ku dhahayay aan sii dayn karaynay sii daynay, waxaan xidhi karaynay xidhnay, cirkii qabsannay, dhulkii qabsannay, baddii qabsannay, jaararkii qabsannay, meeshaas layswada daba fadhi. Marka haddeeta waan da'le.
Waad isii daynaynaa ma odhanayaa? Oo dadkaasi ma heli doonaan nafiidho inay maaragtay naqasku ka soo baxo? Ambo sidaabaa laysku sii daba fadhin ilimaada qabriga. Arrintii warka adiiga dhace, inkasta oo dadka wararka iyo arrimaha xasaasiga ah iyo siyaasadda iyo wax badan dee la xiiseyn oo, laakiin marka durmaanka qabiilka la tumay, anaa hebelto ee qabiilo la caayo, ay dee ku faxaan Facebookyadu, aniga wax iga galay male. Ama ha faxaan, ama saddex qof ha ku jirto, ama shan ha ku jirto, ama ibir ha ahaado, un messagekaygaa baan dhigaa. Messagekayga iyo wixii aan moodo ra'yi. Kama ra'yi fiicni dadka, kama cilmi badni, kama aqoon badni. Aniga dhegaysta ma idhaaho, laakiin wixii Ilaahay aniga uu maskaxdeeda ka soo saaro un baan aniguna Facebooka dhigaa. Caqligaygii yaraa iyo wixii aan la kaashaday iyo sahankii aan idii tegay iyo maaragtay hurdadii aan idii seexday, wixii ka soo baxaa idii sheegay. Meeshii waxay u eg tahay amba ay noqotay hawaawigaygii markaan dib u qaymeeyey, ilimaa qabriga ha lays wada daba jiifo, ilimaa qabriga ha lays wada daba jiifo. Qabrina ma dhammaado, wadna ma dhammaado. Markaas ina Cumar xitaa hadduu qabriga tago, waxaan u malaynaya ilaa qabriga lays wada daba jiifiyo, qabriga kasoo xakumi doona dadka, dadkii uu beeray, kuwii uu waxbaray, kuwii uu tababaray, kuwii uu guriga baray, kuwii yamyamka ahaa, kuwii musuqmaasuqa u baray, kuwii exda baray, kuwii qabiilka baray, kuwii meesha uu maaragtay ku ururiyey, inay iyaguna qoryo iyo la kuudadaanay waddanba u haysan. Waxaanay wuxu ay tahay shirkad, shirkadaana dee nin dhintay dadkiisaa dhaxlo. Marka waxa weyan kolkay dhaxalkaasi haddii uu dhintabay tiisii noqoto. Waa dhimashaduna dee waa wax iska waajiba, qof walbana dee uu dhiman. Aniga isaga mid horreyn doona, Allahu aclam. Iminka iska waa kaa jooga, waan talinayaayo waan shaqaynayaa leh. Waxaase ka wadaa dee waqti ay noqotaba, xitaa hadday tiisa noqotaan ka wadaa in layswada daba jiifo ilaa qabriga laga soo xukumi doono. Sababtoo ah saadaashu waxay sheegaysaa ilaa inta aan anigu god galayo, anaa maaragtay waraabaha idiga celinayo oo halkaa idii joogayo oo layga cabsoonaya oo bulbul leh. Maalinta han anigu socdana dee iniguna maaragtay halkaa uun maasha ilaa qabriga wixii dee aad information u baahatiin soo weydiiya, hawshuna sidaa ha u socoto. Marka meel caynkaasoo ilaa qabriga laysi sugayo oo ilaa Muqdisho ilimaa intaasoo layswada daba fadhiyo, horta wax aad loogu mashquulo oo lagu badaalo oo lagu wareero, haddii aanan tabartii wax lagu bedelayey, aqoontii wax lagu bedelayey, kartidii wax lagu bedelayey, israacii wax lagu bedelayey. Dadkan xumaan maaha, xasuuqa laaya, qoryaqaata maaha. Waar walaalo, Farmaajo darad madaxweynaha uu ka dhaadhacay, Xasan Sheekh baa ka horreeyey uu ka dhaadhacay, Sheekh Shariif baa ka horreeyey uu ka dhaadhacay. Sidaa uun in wixii dee wuxuu kolka dee nin walba reerkiisa uu meel furto, dee ninba nin uma daba fadhiisto, ninba nin uma daba fadhiisto. Laakiin kolka reeraha laysku wada keene ee la wada tashade ee ood mida loo sameeye ee xero mida la gesho, martida waa la wada bariyaa, dhowrtada waa la wada bixiyaa, sahanka waa la wada diraa, safarka waa la isku daraa, dhaanka waa la isku daraa, dumarku waa isku dan, raggu waa isku dan. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, haddii dadkii ayna dan noocaasahoo inay wada leeyihiin, dadka meesha joogina inay dad dadka ka mid ah oo hawl loo dirsaday, hawshiina waxay qaban kareen iyo wixii de anigii sheegay hadda waxay qaban kareen, waxay dili kareen, waxay cuni kareen, waxay xidhi kareen, waxay awood qaybsan kareen, waxay dhaqaalo boobi kareen, waxay dad siin kareen, waxay ku faani kareen, waxay wax kasta waxay kharibeen, wax walba ay waddada taallo. Dee dadku unbay ahayd inay tashadaan oo iyagana lagu wareerin oo caydooda iyo hadaladooda iyo waxaas iyo propagandadooda waxna ma soo kordhinayso. Laakiin in dadku intay isku yimaadiin, dee waar haddee tadhib inta noogu filane, dadna waa kaystooda daba jooga ilaa halkaa dabada lays haystee, maxaan samaynaa in la yidhaa unbay hayd. Marka tiina way dhici weyday. Markaasaan dee aniguna qaraarka qaatay, war bal dadkan haduu seexatidoo haduu faalisid, faal dee nin faalka dhigaa jiro, ku kitaabka ka faaliyaa jiro, ku habeenkii hurdada maaragtay wax lagu tusaa jiro, riya waanu riyaani doona. Anu faalka ma aqaano, kitaabkana wallahi kuma dheereeyo, ma aqaano, aqoon dheer uma lihi lagu faaliyo. Laakiin waxaan is waran waa seexana, bal wixii Ilaahay iisoo Maaragtay, wixii aan dee riyadayda ka arko, dadku u riyoodaa, riyadayda waxaan ka arkaa idiin sheegay. Riyadiina waa taa warkeegu ilaa qabriga in laysdaba jiifo, laysi sugayo, layswada daba joogo, maaragtay, ilaa kuwan hareeraha jooga ee gaardiyaanada iyo koroneelada iyo maxaa la dhaha faamigii ay dee maaragtay ilaa iminka ilaa qabriga isaga ay sugayaan. Marka wadkuna haddii uu yimaadana waxa weya qofka sidee waqti buu leeyahay. Kolkuu tiisu timaado adigaa idiin sheegayo, dee waa anigaa idiin sheego, hawshu saas isku daba taallaa. Marka dadkii aan u warramayayow, hawli idigaynii taallaa. Hawli halkan inaan ka caytanno, inaan ka baqbaqlayno, inaan ka dhaadhaaranno, inaan doofaar iyo gadhaa iyo waa lagu ridi iyo waa lagu xidi iyo gabood baa lagu geyni iyo gajagaja iyo gujugaja iyo wax alla waxay samaynayso ma jirto. Waxay soo kordhinayso oon afkaaga ood xumaysay ay ahayn ma jirto. Waxa weeyaan inaan ninka walaalow intoo lays urursado aqalkiisa la hor joogsado oo la yidhaha: "Walaalow, NF way nagu filan tahay, war noolow, noloshaan kuu ogolla, dil kuuma quudhno, xadhig kuuma quudhno, dhibaato iyo xumaan kuuma quudhno, qoyskaaga dhib uma quudhno, war noolow walaalkayow, walaalahayow, hulaalow, hunguriga mana sii daysa, hunguriga mana sii daysa," in la yidhaahdo dawaro loola tago iyo in xoog loola tago iyo in de ilaa qabrigaa laswada daba jiifo. Saddexdaa xal waxaanan ahayn anigu waan garan waayey. Meeshii koonfurta uu faraha la galayna ee dadkii daba jiifay ay maaragtay ay ushi iyo cimaamadda ay isaga tala ka qaateenna waad arkaysiinba, way qasan tahay. Min kaga bilow Lowi Cadde ilimaa koonfur, Soomaali sii kala yaacaysa. 91-dii baa lagu laami, ima xakuntid aniga, waddanka hebel baa la yidhaahaa, Etoobiyaan ku biiri, Etoobiya oo loo kala baratamayo, howluhu adiga arkay. Marka nin walba siduu u noolaanaya iyo siduu reerkiisa u noolaynaya, wixii hadday noqotay jirato aanan deegaan ahayn oo nin walba jeeskiisa siduu ugu talinayo iyo halkuu la maraya ay noqotayna, waa qowmiyadda aan ka soo jeeda anigoo Ciisaha la dhaho, kuwii anigo aan ka soo jeeda isku hayb ahayn. Ciisuhii waxay noqdeen jiratay noqdeen. Jirato waxay ku noqdeen danta guud ayaaban alla wada garanayn, oo waxa weeyaan waddada ninka guriga qasrigaa dhistay baa waddadii uu u soo marayay aan ka hadlayn, oo waddadani gurigaygaan isoo mara, yaan usoo maraa, baabuur yar baan wataa, bajaaj baan wataa, dad baa soo lugeeya, war waddadan ii hagaajiya ma jirto. Maxaa iga galay weeyaanoo wuxuu gurigiisa arun buu sharaxayaa, uu dhisayaa, wixii uu soo boobay iyo wixii uu soo shaqaystay iyo kii mishaar wax xalaala helayba halkiisa unbuu ku cunayaa. Dantii guud lama yaqaan. Miyigaa danta guud yaqaanayoo roobka ka tashanayay oo abaaraha ka tashanayay oo tala mida lahaaye, miyigiina siyaasadda lagu kala furfuray, iminka magaaladaba iyaa lagu kala furfuray. Ka dagaalamayo ee rasaastu ku dhacayso ee dhaawacmayo ee dhimanayo waxa weeyaan dhowr boqoloo dhowr maxaa la dhahaa kilomitr kuwa u joogaa iska maaragtay kubad iska ciyaaray oo bubka iska ciyaaray oo jaadka iska cunaya oo meeshan lagu dagaalamayo halkaasay ka dhacaysay rasaasi unku odhanay. Marka dhibaatooyinkaabaa jira. Waxaa la yidhi jigjigay xaarkaaga sida baa li nin walowba dee jeeskaaga wada un baan u malayn. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah, ma badinayo. Aniguna waxa weeyaan dee annakayga inaan wato unbaaba haddiita igu waajiba oon dee aan anna maaragtay Ilaahow inta hareeraha iga joogto, inta aan anigu mas-uulka ka ahay, inta aan hayo, Ilaahow horrow maray, Ilaahow jannada gee, Ilaahow adduunyada wixii dhaqaale iyo hanti iyo awood iyo qurux jirta iskugu keen, Ilaahow annaga nagu goobo. Ducadaa unbaana igu waajiba. Marka waa idin soo salaamayaa, warkaygiina waa kaa, ninkii fahmay uu fahmay, ninkaan fahminna uma balballaadhinayo. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Asalaamu calaykum.